Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kusoo bandhigay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Mansuur ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad tiro badan, kuwaasi oo su'aalo tiro badan weydiiyey Profesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Iyo tan ka maqnay waxa uu soo qabtay xisbiga Kulmiye 5-tii sano ee hore. Qof kasta oo halka fadhiya waxaanu siin doonaa koobi ka mida buuggaas.
Barnaamijkan xisbiga Kulmiye ee halkan caawa lagu daahfurayo ma aha buugta la soo qaado meel la dhigayo, waxa weeye waa heshiis, waa heshiis ummaddu ay la gelayso hoggaanka maanta la dooranayo oo aynu kula xisaabtamayno. Waxa ay maanta buuggaa ku qoran beri ma qabsoomeen markay gaadho dayska bartaa ku qoran, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu doonaynaa dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaan inaad u eegtaan marka hore si national wide, marka dambana regional u eegtaan oo gobolkii maxaa kugu jira, ilaa aad soo gaarsiiso adiga naftaada barnaamijka maxaa ugu jira, shaqa abuur maxaa kugu jira, haddii aad tahay farsamayaqaan maxaa kugu jira, amnigaaga, caafimaadkaaga, waxbarashadaada muxuu ka yimi waa.
5-tan sannadood iyo 10 iyo waa laga yaabaa way sii jiitami, laakiin inaynu nahay dad ka soo guuraya nacasnimadii qabiilka, ka soo guuraya oo u guuraya meel kale oo magaceegu yahay wadaniyiin, citizens, waddan wada wadaaga, amba Ceelaayo ku noolow iyo inta ka sii sishaysa, amba Lowyacadda deganow iyo inta u dhaxaysa, inaynu noqonayno dad u guuraya meel qofku uu yahay citizen, inuu yahay qofku waddanka uu leeyahay. Xisbiga Kulmiye buuggiisan waxaa hoostiisa ku aasan oonu isweydiinay saddex su'aalood oo reer Somaliland hor yaallay ilaa 1960-kii hor yaallay, aadna loo shaaciyo, aadna u soo baxay wixii ka dambeeyey 18 May 1992, oo 26 sannadood iyo badh iminka si aad u kulul la isku weydiinayay, laakiin horena miiska u yaallay saddex su'aalood. Xisbigii saddexdaas su'aalood ka jawaaba, waxaan qabaa wuxuu u qalmaa xisbigaasi inuu guulaysto oo codka la siiyo. Waxaana ku kalsoonahay haddii aynu Kulmiyo nahay saddexdaas su'aalood jawaabteedii inaad buuggaa ka helaysaan. Kow, maxay tahay ta ugu horreysa? Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, reer Somaliland baynu nahay, okay, laakiin in si buuxda oo gundheer loo macneeyo, who are we? Yaynu nahay? Ya ma waxaynu nahay Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise? Ma waxaasaynu nahay, mise waxaynu nahay ummad la yidhaaho Somaliland? Labada horta in la kala barto wey, waayo labada haddaad isku badhaxdo caanuhu way khaayisi, way khaayisi, lama cabbi karay. Soo aad garanaysa. Marka inaynu dib u fahmno, inaynu dib u naqshadayno, inaynu energy cusub gelinno innagoo isku macnaynayno dadka aynu nahay, who are we, communityga aynu nahay. Halkaasi waxaad ka arki doontaan xisbiga inuu ka jawaabayo. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii aynu nahay reer Somaliland, ururkii aynu abuurnay 1960-kii ee aynu ugu horreynay dadkii dhiga dhagaxii ugu horreeyey ururkii Soomaali Weyn aynu nahay, maxaa inagu kalifay ururkaa inaynu ka baxno? Maxaa inagu kalifay? Tana waa in la macneeyaa oo carruurta soo socota loo macneeyaa. Intiina iminka nool 25-kii sannadood ee ugu dambeeyey un taariikhdu maaha, waa in qof walba uu fahamsan yahay sababaha badan ee keenay ururkii aynu samaynay inaynu maalin quran idhaahno taninama khaarijinaysee, anu waan ka noqonnay, wax iyagiina waanu soo qaadanay inaynu why. Taana in la macneeyo, laga jawaabo. Xisbigu uu ka jawaabo. Mahadsan. Inaynu isweydiinno hamadeennu maxay tahay, riyadeennu maxay tahay? Xooluhunbaa maalinta ay nool yihiin ay daaqayaan amba ay abaartu hayso damqada. Neefku ma garanayo berri iyo sahan dambe iyo sanadka soo socda wuxuu yahay, oo dee anu ma garanayo dee neef xoolaa oo ku riyooda 10 sannadood iyo 5 sannadood wuxuu noqonayo. Soo de garanaysa, bini aadam uunbaa taa kari kara. Marka inaynu isweydiinno riyadeennu maxay tahay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.